الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى.
Laakiin Kenya waxay dooratay oo jeclaatay inay u dhaqanto sida rajiimkii Tigreega ee faragelinta badnaa, kaas oo halka uu ku dambeeyey aynu maanta ka wada warqabno. Sidoo kale ciidamada Kenya ee Kenya Defence Force la yidhahda KDF waxay ka mid yihiin ciidamada nabad ilaalinta Afrika ee Soomaaliya, AMISOM. Ciidamadaasi waxay ku joogaan oggolaanshaha dowladda Soomaaliya iyo awoodsiinta Security Councilka ama Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dhinaca iyaga ciidamadaas, sida ciidamada kale AMISOM, waxaanu la leenahay wada shaqayn buuxda, laakiin dhinaca Kenya taasi kama jirto. Marar dhowr ah bay KDF ama Kenya Defence Force ka baxeen goobo lagu ogaa, iyagoo aan kala tashan dowladda Soomaaliya iyo hoggaanka sare AMISOM.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Ugu horreyn qodobkan ayaan isdul taagaya insha Allahu tacaala. Ma ahan wax hadda la ogaaday ciidamada kale inaynan dowladda ka amar qaadan, AMISOM xataa ay ka tirsan yihiin aynan ka amar qaadan oo marba meeshay doonaan u guuraan. Waa arrin jirta dabcan, cidaan ogeyna ma filaa inay jirto haba yaraatee. Marka waxaa uun qariib ila ah in dowladda Soomaaliya ay hadda arrintaa ay sheegayso xaaladan. Nacam, waan dareemi karaa arrintii isbiirbiirsatay qodobada uu tirinaya marka la fiiriyo inay arrimahaasoo dhan markay isbiirbiirsadeen in arrinta ay keenaysa marka in hadda wax walba la sheego. Maxaa yeele hadallada uu wasiirku ku hadlaayo haddaad u fiiriso hadalladii siyaasadaysnaa ee sarbeebta ahaan jiray way ka baxsan yihiin. Waa hadallo toos ah, direct ah, oo dabcan taabanaya dhahay Kenya tuugaa tahay, Kenya waxbaad iga hadlaysay, waxaasaad iga hadlaysay, oo kaasaad iga hadlaysay, oo kaasaad iga hadlaysay. Marka kolley shacabkeenna waan ka dharagsannahay ciidamada Kenya sababtay usoo galeen iyo sababtay u joogaan iyo meeshay doonaan inay degaan, goortay rabaan ka baxaan, goortay rabaan soo galaan. Bal waxaa qoran oo videoyo la hayaa ciidamada Kenya AMISOM xataan ogeen hee inay isbedelaan. U fiirsa, yani ciidamada markay isbedelaan AMISOM ka mid ah, Ugandeska iyo wixii la midka ah, waxay sameeyaan waa maxay? Iyo Burundeska tusaale ahaan, caadiyan ciidamaa la keenaa, kuwii horaa la bedelaa, adiga waxay soo maraan yacnihii si AMISOM ay ka warqabtoy og tahay, dowladda Soomaliya ay og tahay. Ama Kenya waxaan ognahay, Ethiopia xataa sidaas oo kale, laakiin Kenya ka daran, Kenya aad ay ga daran tahay. Waxaa la sheegaa inta AMISOM loogu talagalay Kenya inay afar jibaar ay Soomaaliya joogaan. U fiirso, AMISOM inta loogu talagalay ee diiwaan gashan ka badan afar jibaar inay joogaan Soomaaliya ayaa la sheegaa. Dabcan waxaan dhahaya ma ahan, waad fiirin kartaa. Qof alla qofkii YouTube-ka gala ayaa arkaya idaacadahooda, khaasatan Nation TV iyo KTN. KTN yaa iskale? Waa Kenya Television Network iyo Nation TV oo dabcan ay Kenya iska leedahay. Labadaasi soo fiiri YouTube-kooda, waxaad arkaysaa ayagoo weydiinaya wasiirada Kenya, waxay leeyihiin: "Ciidamadan dhaqaalaha maxaad ugu bixinaysaan haddaynan dabcan hee UN-ka idin siinayn, aynan AMISOM ka mid ahayn?" Markaasay leeyihin: "Waxaan u joognaa our own interest, danaheena khaaskaan u joognaa meesha." Sidaas oo wasiiradooda dhahaya. Marka qof walboo doonaya wuu raadin karaayaa. Marka haddana aan u gudubno noqdooyinka kale ku xiga. Allah idin barakeeya.
Weliba haddaan arrintaa faahfaahin idinka siiyo, waxay mar dhexdaasa ka baxeen Kenya Defence Forceku laba goobood oo aad iyo aad u istaraatiiji ah oo kala ah Faxfaxdhuun iyo Busaar, iyagoo aan cidna ka talagelin. Bixistaas talala'aaneed ee aanay cidna u sheegin inay baxayaan.
Maanaa waxaan ku qoslaaya wallahi, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Ma og tahay waxaa la dhahaa nabar aad sugaysay miya mise nabar aad filaysay naxdin ma laha? Soo sidaa maaha? Dabcan Kenya waxay mar walba la taagneed, yani Soomaaliya maxay tahay, dowladba kama jirtee. U fiirsa, yani buffer zone aan ka abuuranaynaa ama meel aan waddankeena ka ilaashano ayaan ka abuuranaynaa Jubbaland dhexdeeda. U fiirso, marka goortay rabaanay meel walbay doonaan ay ka baxaan. Marka wax qariib ah ma aha. Arrinta kale hadda uu ka dhawaajin rabo ama uu qeyb yar ka taabtay waxaa ka mid ah gobolka Gedo. Waxay ku samaysaa waa maxay? Maxay ku samaysaa? Dadkay doontay laysaa, taallooyinkay jabisaa. Asaa hadda soo wada, aan dhagaysana marka.
Kasoo gaara intaasoo keliya maaha dhibto ee sidoo kale Kenya waxay faragelin joogto ah ku haysaa maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland.
Ayadaa dabcan keensatay, dabcan waardiyeysatana, marka waa laazim.
Oo ay madaxdiisa ku qasabto arrimo ka soo hor jeeda oo ka dhan ah danta iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed.
Intaana middan usii gudbin ayaa waxaan ku leeyahay, ma og tahay sidoo kale Doorashadii ka dhacday Puntland ama Koonfur Galbeed ama Galmudug ama Hirshabeelle inayna Kenya cidna uga qayb gelin, ma og tahay, oo ay wafdi usoo dirsan? Baynamaa doorashooyinka Jubbaland ka dhaca, u fiirso, wufuud waxaa loo soo diraa, diyaarado waxaa loo soo diraa khaas ah, khaas ah, macnaha wufuud aad u sarraysaa loo soo diraa. Sabab maxaa? Ma isweydiisay? Ma og tahay sabab? Waxaan rabaa inaan ku fahansiiyo in Kenya si toos ay u maamusho Jubbooyinka, si toos, xataa aan ahayn si dadban, si toosay u maamushaa. Marka aan sii wadno haddana, insha Allah.
Wada shaqayntii Kenyaan sii wadaaye, duulimaadyada caalamiga ah ee Kenya ee hawadeenna maraa inta badan waxa ay isticmaalaan hawada Soomaaliya, Somalia airspace. Si hufan oo hagarla'aan ah baanu ugala shaqaynaa isticmaalka hawadayada, laakiin dowladda Kenya waxay safarka ku dhibaan shacabka Soomaaliyeed ee gobollada ka safra oo ay ku khasbaan baadhis dheeraad ah iyo inay sandullo ku soo maraan Wajeer. Dhinaca shaqo abuurka, Soomaaliya waxaa ka shaqeeya kumanaan muwaadin oo u dhashay waddanka Kenya oo si sharaf iyo karaamo leh uga shaqeeya dalkeena. Waannu ilaalinaa oo soo dhoweynaa oo dhowrnaa, laakiin dowladdoodu ma danayso. Taas beddelkeeda Kenya waxa ay martigelisaa dad aan ka shaqaynayn danta Soomaaliya mar kasta.
Hadalkaasi xoogaa yar, Kenya waxay martigelisaa dad aan ka shaqaynayn danta Soomaaliya. Dabcan waxaan filaya qalad waa, macnaha danta Soomaaliya cid ka shaqaysa inay martigelisa awalba ma aysan ahayn. Marka arrintaas waxaan iska dhahayaa waa deelkhaaf, maxaa yeelay dowlad walba danteeday raadisaa ama ay fiirsataa. Marka hadalkaasi xoogaa hadal aanan marna aanan sax ahayn, maxaa yeelay ma dowladdeena ma waxay filaysay inay Kenya u dhaqanto sida dowladda Soomaaliya ay rabto? Uma dhaqmayso haba yaraatee. Dowlad kaa weyn, kaa dhaqaalo badan, kaa ciidan badan, kaa danteeday fiirsanaysaa. Maxaa tahay adiga? Soomaaliya tahay tabcaan, ciidama ma haysatid, qaxootiyaa tahay, ma igama aragtid ba aslanba. Marka waddankayga inaan ku martigeliyo shirarka dhacaya ee dowladda lagu ridaayo dana igu jirta, maxaa yeelay hoteladeedaa la kiraysanaya oo la seexanaya. Waa kuwaasa siyaasiyiinta Soomaaliyeed mid walba guri ku leh, mid walba waxaa laga yaabaa intaasu hanti ah ku leh oo aad og tihiin dabcan qaarkooda. Marka hadalkaasi waxweyn ma dhahayo.
Dhinaca ganacsiga, Soomaaliya waxay suuq weyn u tahay warshadaha iyo beeraha iyo wax soo saarka Kenya, laakiin Kenya ma ogola in badeeco uga tagto dhinaca Soomaaliya.
Waa 100%, aad iyo aad. Waan Kenyan joogay, waxaan markhaati ka ahaa annagoo dabcan safar dacwo ku jirna oo ka tagnay Nairobi u soconna, dabcan Gaarisaan marnay, safar baabuuraan ku maraynaa, Gaarisaan marnay, muddaan joognay, ka tagnay, xarooyinka qaxootigaan tagnay, waan ka tagnay, Liboyaan tagnay, waan ka tagnay, Dhobley aan tagnay. Muddo markaan Dhobley joognay oo aan rabnay inaan Kenya soo galno, soo laabanno, dabcanna gaariyaan wadanaa. Mar alla marka aan Liboy soo galaynay, dhinaca Kenya aan usoo gudbaynay, waxaa jiray gawaari waaweyn oo saf ku jira, qaarkooda sokor wada oo la qabtay. Markhaatiyaan ka ahad, ogow, anaa markhaati ka ahaa. Sokoray wadeen, waa la qabtay. Xilligaasna waxaa mamnuuc ahaa dabcan ilaa ay hadeertan waxaa lagu soo geliyaa badeecooyinka Soomaaliya ka yimaada si dhuumalaysa lagu soo gelin jiray xilligaa aan ogaa 100%. Waxaa dhacda markaa sokortii la qabtay. Ma aaminaysaa kontrabaanka sida loo gubo, kontrabaanka sida loo gubo, in dab la qabadsiiyey? Rag ka mid a wadaadadii nala socday ayaa waxay dhaheen arrintan macquul ma ahan, waa hanti Soomaaliyeed, waa hanti Islaam. Markaase waxaan tagnay meesha customka oo dabcan laga maamulo Liboy oo saldhigiina ah. Macnaha gaari ma jiro, qof ma jiro soo galay ilaa iyo meesha waa inuu maraa. Almuhim, meeshii marka aan tagnay, yaaba tahay adiga, yaa tahay militaria meesha jooga, dabcanna ay ka muuqato gumaysi iyo isla weyne iyo Soomaaliba haddaa tahay xataa inaan lagula hadlayno. Almuhim, ma doonaa inaan waqti badan ku bixiyo, laakiin ujeeddada waxay tahay, nacam, badeeca Soomaaliya inay iga soo gasho Kenya ma ogoleen xilligaan ogaa. Sidaasoo kale dabcan waa isla hadda saasoo kale asaaba hadda noo caddaynaya, laakiin tooda waynala taallaa xilli walba. Macnaha daroogada xataa Allah ka dhiga way noo taallaa, waa ogtihiin.
Iska daa ganacsi xuduudda ka gudba ee xilli kasta waxa ay burburiyaan ganacsiga shacabka Soomaaliyeed, sida taawarrada iyo qalabka isgaadhsiinta ee ay ku shaqeeyaan shirkadaheenna waaweyn ee isgaadhsiinta ee Hormuud iyo Somtel.
Taana waa marag ma doonto, cid walbaa og. Bal video YouTube-ka ku jiraa jira, haddaan laga saarin, macnaha oo tusaaya ciidamada Kenya oo xabadaynaya, ciidamada Kenya xabadaynaya taalooyinkii Hormuud. Waa videoyo yaryar yaryar oo aad macnaha qualitygooda u liito. Hadda xilli sanad iyo bar laga joogay ahayd xilliga aan daawaday, laakiin YouTube-ka.
Cid alla ciddii ka fiirisa haddaan laga saarin way arki kartaa ayagoo xabadaynaya. Yaa xabadaynaya? Waa ciidamadii militariga Kenya. Marka ma ahan ayadana mid qarsoon, waa arrin sax ahoo jirta.
Dhibaato kale oo shacabna inta badan oo ay ciidamada Kenya Defence Force geystaanna oo gobolka Gedo iyo gobolka Jubbada Hoose iyo gobolka Jubbada Dhexe ka geystaanna wuuna soo gaaray. Intaas oo dhan oo jirta, intii Soomaaliya ka soo kabatay ee ay soo kabatay, marna ma dhicin in hal siyaasi oo mucaarad ku ah dowladnimada Kenya laga soo abaabulo Muqdisho iyo Soomaaliya.
Mana dhici karto, macquul ma ahan. Ha, waa lagu taliyaa. Yaa tahay adiga? Ciidamadooda ayaaba waddanka jooga. Haddii lacalla xataa ay dhacdo, ciidamada Kenya waxay awood u leeyihin inay soo qabsadaan. Nacam, ha. Macnaha marka aan ka hadlayno xaqiiq jirta, Soomaalida qaarkiisa waxaa laga yaaba inay jiifaan, way hurdaanba. Qaara waxay leeyihiin, Kenya maxay nagu qaadanaysaa? Gabdhaheenaa la dagaalami kara. Maya, Kenya maalin cadaan inta galno ayaan ayadana qabsan karnaa. Oo ciidamadaad ku qabsanaysa halkeed joogaan? Halkay joogaan ciidamada ku qabsanaysa? Bal wax yar ii kaadi, waxaan fiirinayaa baarid la sameeyey oo mar dhow la sameeyey dabcan, kuna saabsanayd ciidamada iyo inta tiradooda ay yihiin iyo awoodaha ay kala joogaan ama ay kala leeyihiin, oo muddo fog aan ahayn. Bal wax yar ii kaadi, Allah idin barakeeyo. Ciidamada Kenya waxay ku jiraan kaalinta 84aad, wadamo markaa ka kooban 138. Wadamo 138 ah ayaa ciidamada Kenya waxay ku jiraan maxay? 84, nambarka 84aad. Dabcanna waxay leeyihiin ciidamo cirka ayay leeyihiin Kenya, waxay leeyihiin ciidamo bad ayay leeyihiin oo dabcan awood badan. Ayib, markaad u imaato waddamada imisaa nidhi? Waa 138. Okay, 138daasi waddan Soomaaliya waxay kaga jiraan ciidamadeeda ama ay kaga jirtaa Soomaaliya 136. 136 ay kaga jirtaa Soomaaliya ciidankooda. Macnaha laba waddan keliya ayaa naga dambaysa, laba waddan oo keliya ayaa naga dambaysa. Laakiin Kenya halkay ku jirtaa? 100 ay ka hoos martay yani ciidamadooda. Ciidan badna ma lihin, waad ogtihiin. Ciidan cirna ma lihin, haba yaraatee, waad ogtihiin. Kama hadlayna marka caatifo iyo wallaahi sidaasaan samayn karna, annaga Soomaali aan nahay oo inay libaxsan ka taabtaan nahay oo kama hadlayno kibirkii, kama hadlayno, xaqiiqaan ka hadlaynaa, xaqiiq ayaan ka hadlaynaa. Ciidamada Soomaaliya oo hadda la sheego ama tiradooda saxda ah la sheego waa 20,000. Marka u fiirso, ayagana 84 ay ku jiraan. Soomaaliyana meeqay ku jirtaa? 136 ay ku jirtaa. Etoobiya markaad u imaato, ciidamadeeda waxay ku jiraan ayadana 60, number 60 weeyaan. Wadamada 138ka ah ayay waddankooda wuxuu ka yahay ama ciidamadooda ay ka yihiin 60. Macnaha Etoobiya ka awood badan, Kenya ku xigta, Soomaaliya haba sheegin, iska dhaaf ayada. Dabcanna waddan iska burbursan oo ahaa oo hadda soo kabanaya waddankeena. Marka sidaa darteed waxaad ogaanaysaa, muhiimna ah inaad ogaato, lama doonaayo keliya marka sidaasaan nahay, waxaasaan samayn karna, lama doonaayo. Marka haddaan kuu soo koobo, dowladda Soomaaliya waa danteena guud. Dowladda Soomaaliya waa inay kaaga horraysaa qabiilkaada. Sidaad qabiilka ugu damqato, aad u raadinayso inaad u difaacdo, halkaa waa inaad dhigataa, aad u taagan tahay, tahayna qof damiir Soomaaliyeed leh, damiir islaameed leh, inaad tahay qof Soomaaliyeed dowladdiisana hee garab istaaga xilli walba. Ha noqon mid ay dowladda Kenya wax u yeeriso, qabiil afkiisana wax loogu yeeriyo. Maxaan ku lehay mataqaanaa? Hadallada waxay u dhigayaan dowladda Kenya, mataqana, iyo warbaahintoda waxay u dhigaan Farmaajo iyo dowladda Kenya ishaaya, Farmaajo iyo dowladda Kenya ishaaya. Subxaan Allah, xataa hadday dhihi lahaayeen Farmaajo Uhuru ishaaya, wayba u qalantay moogta, waa iska okay, waa laba madaxweyne. Laakiin dowladda Kenya iyo Farmaajo ishaaya, mar dhowna waa bixi doonaa, waan saaraynaa, mid kalaan keenaynaa, waa arki doontaa. Markaasa waxaad arkaysaa dad Soomaaliyeed oo ku dagmaaya, dhahaayo oo taagan, haa, waa sax, ninkan wax badan u hadleeyey, Farmaajo waddan badan oo isku taagay, sidan uu sameeyey. Laa laa laa, ma taalo. Waxaan ka hadlaynaa dowlad shisheeyaan ka hadlaynaa, qabiilka ma hadlayno. Qaara marka Jubbaland laga hadlo oo kale tusaale ahaan, oo arrimahan Kenya laga hadlo, macnaha halkaa qiiray qabataa oo isku daya, dabcan u fiirso, isku daya inay istaagaan meesha ay u noqdaan Kenya waa maxay? Derbi. Ayagoo marka isdhahaya maya Jubbaland duulaan lagu. Laa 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 la, qabiil halkaa dhigo, qabiil halkaa dhigo, ka weyno walaal. War Kenya inta dhib ay nagu hayso shacabka gudaheeda degan ma taqaanaa? Tusaale ahaan Wagalla Massacre ma taqaanaa? Xasuuqii lagu sameeye Wagalla ma taqaanaa? Wajeer ma maqashay? Dabcan documentary aan ka sameeyaa jira, waxaan filayaa sanad iyo bar ama 2 sano, qofkii YouTube-ka gadaal ugu laab wuu arki karaaya. Haddaan kuu soo koobo, magdhow ma la siiyo dadkaasi? La. Waxaa hadda laga doodayaa in magdhow la siiyo 2007dii dhacdadii dhacday iyo toddobadii iyo lixdii doorashada ku saabsaneed ee Mwai Kibaki iyo Raila ishayeen, shacabkii ku dhinta magdhow loo raadinaya. Kuwii tirada badnaa ee Soomaalida gumaadana cid raadinaysa ma laha.
Soomaali maxay ka tahay Kenya agtooda marka? Kuwa gudaha degan xataa ma ahan kuweena banaanka jira. Sidaa darteed haddaan kuusoo ko walaal, kac oo ogow yaa tahay, Soomaaliyaa tahay, ogow, taageer dowladdaada. Allah ku barak. Wajazaakum Allahu tacaala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.